Checkpointiga shalay lagu celiyey madaxweyne Sheekh Shariif, xagga sharciyadda ciidanka markii laisla aado, aan rabaa wax yar inaan dhallinyarada social mediaha isticmaasho wax ka baro. Ragga ciidankaa way yaqaanaan shuruucda ciidanka. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka markuu soo fasaxay madaxweynaha, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuu xaq u lahaa inuu soo waco taliyaha booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano, Asad Diyaanana uu waco taliyaha gobolka Banaadir. Mar labaad waxay ahayd inuu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo waco agaasimaha hay'adda NISA, agaasimaha hay'adda NISAna uu waco checkpointiyada Xamar oo dhan ku yaala ama jidkuu soo maraya Sheekh Shariif, oo yidhaahda lama hor istaagi karo madaxweynaha iyo taliyaha wuxuu wadaan. Laakiin labadiiba ma ceshana, waxaa ceshaday militariga nin ka mida oo madaxtooyada jooga oo la yidhaha Maslax, oo aan local shaqo ku lahayn oo amniga madaxtooyada keliya qaabilsan, oo aan checkpoint shaqo ku lahayn. Checkpointiyada wuu joogi karaa, amniga madaxtooyada iyo meelaha laga soo galo wuu sugi karaa, laakiin militarigu male amniga magaalada Muqdisho dhexdeeda. Laakiin waxa shalay ceshaday madaxweynaha waxaa maqlaa Maslax inuu yahay. Haddii Maslax oo ku takrifalay ama uu shalay taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu soo amray ama wuxuu soo furdaanshay iyo xeer ilaalintii ciidanka Soomaaliyeed oo ciidanka qalabka sidoo dhan waxay la socdaan weliba oo meel ku baarkimay, Xasan Sheekh Wacayslaa ku fulan ha la shaqeeyeen Wacaysle keliya. Maslax hadduusan Xasan Sheekh qaban ousan runta u sheegin, taliyaasha ciidanku xaq waxay u leeyihiin inay ka tagaan shaqada ay xaq u leeyihiin. Laakiin Xasanaa lagu xushmaynayaa, rag uu daacad u yaho soo xusho waayo. Laakiin wiilkan ku kibraayo oo Maslax la yidhaahdo oo raggii amnigiisii wixiis dhammaa ku shaqo lahaa saan yeelaya, dee saan lagulama wada shaqayn karo. Anaa iskala waayo guriga dowladnimadiyaa la abiyuusaya, dowladnimadiyaa lagu ciyaarayaa. Waa madaxweyne Soomaaliyeed oo soo maray Sheekh Shariif waddanka, xurmaduu leeyahay, xushmaduu leeyahay, qaladna wuu geli karaa, qaladna wuu ka dhici karaa, waa bini aadan. Laakiin isagoo taliyo ciidan soo fasaxay in jidka loo galo ku taageeri mayna Xasan Sheekh, waa kugu taageeraynaa. Sheekh Shariif xabad ma ridi karo, anaa meesha xukumo weli kursiga ku fadhiya leegamana bedelan, waa kugu taageeraynaa Xasan Sheekhow. Laakiin wiil amnigaagii madaxtooyada sugaaya aa Sheekh Shariif jidka u galay oo ceshaday, wallahi aana kugu taageerin, garabna aana kugu siinin. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shalay wuxuu ku sameeyey Maslax, haddii aada Xasan Sheikhow u fulin, ninkan isheeg xeer ilaalinta ciidanka qalabka sida Shuute hadduu maxkamadda uga yeero, haddaadan dhihin aad maxkamadda waxay kugu tiraado kugu xuntana soo mar, haddaadan dhihin, Ilaahay baan ku dhaartay meel Wacaysle ka taliya noqonaysa. Haddaan kuu sheegayaa, Shuuta waxaa waajib ku ah, waa xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed, maxkamad inuu uga yeero ninkaa Maslax, la xisaabtamo wuxuu shala sameeyey, kula xisaabtamo, sababtoo taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan uu hor istaaga. Wuxuu hor istaagay xeer ilaaliyihii ciidanka Soomaaliyeed oo hor istaaga. Wuxuu hor istaagay nin madaxweyne Soomaaliyeed soo maray. Wuxuu hor istaagay niman dagaal la isku baabi'i lahaa soo furdaamiyo hor istaagay, isagoo amniga gudaha shaqo ku lahayn. Waxaa amniga gudaha shaqo ku leh booliska Soomaaliyeed shaqo ku leh. Markii booliska laga soo tagana NISA ku leh. Labada hay-adooda amniga ah oo la rabo inay wax baarto ama checkpoint wax ku celin karta waa labadaas hay-adood. Laakiin ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ka shaqeeyaa wixii magaalada ka baxsan, amniga bannaanka u qaabilsan yahay waddanka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la yidhaahdaa inuu cadowga bannaanka kala dagaalo, wax wixii oo booliska ka sarreeya iyo wixii nabad sugidda ka sarreeya inuu la dagaalamo. Nabad sugidda meel kasta way caawin kartaa, sax waaye, waa hay'ad sirdoona. Ciidan walbay caawin kartaa, booliskay caawin kartaa, militariga caawin kartaa, nooc walbay caawin kartaa. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuma leh shaqo amniga madaxtooyada. Wuu leeyahay ninkaa la yidhaha Maslax, wuuna maamuli karaa, wuuna kontarooli karaa. Laakiin ciidan taliyihii ciidankii Soomaaliyeed uu la socdo abiyuusnimada intaas leeg inuu ku sameeyo, Xasanna uu raalli uga noqdo, adeer maxaana Xasanow, de gar kale kuma hayne. Meesha Wacaysle waa ku filan yihi. Hay'adda NISA Wacaysle u dhiib, Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Wacaysle u dhiib. Kan way kuu hayaan meeshaan la yidhaahda ii sheegeen, way kuu hayaan Haramacad, way kuu hayaan booliska, Wacaysle u dhiib. Waxoo dhan Wacaysle ka dhigtay, adeer. Sidaasay u egtaa baashuy. Hadduu Maslax taliyihii ciidanka Soomaaliyeed oo checkpointa ku ceshanaya da, adeer, haddii kale Shuutaa waajibkaan iskale, Shuutaana soo gudanaya, maxkamadda uga yeerayaa Maslax. Maslax markii maxkamadda looga yeero oo shalay qaladku ku sameeyey taliyaha ciidanka Soomaaliyeed maxkamadda looga yeero, ha ka hor istaagin. Waa sida shuruucda oo waddanka ku maamulmi karo. Xasaanadaan leeyahay, awoodaan leeyahay, taliyo ciidanaan ah, guutooyinaa xukumaa. Waxaas qalad markaa gasho waa lagaa goynayaa, ninkaa rabti ahaad. Haddaan saas la yeelin, nin sharciga lagu yeeri karo iyo nin sharciga lagu xukumi karo ma jirayso. Anigu waxaan qabaa fikirkayga ninkaas Maslaxa la yidhaahdo inuu qalad weyn shalay ku sameeyey taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, loogana yeero maxkamadda ciidanka qalabka sida Shuuta u yeeraan qabaa aniga. Xasan Sheekhna inuu yidhaahdo aad maxkamadda uu Shuuto kaaga yeeray, oo se hoos wax u xallin oo si public ga oo dadku ku qancaan, bulshada Soomaaliyeed ku qanacdo lagu xalliyaan qabaa. Haddii hoos loo dhaqo, dee shuruuc hoos loo dhaqaayo oo corruption ah oo adinku aleedihiin oo waxa rabtiin aad samaysanaysiina noqonaysaa, lamana kala cabsan doono. Wiilkaana qoladu rabo gacanta la geli doonaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Maslax wuxuu shala sameeyey, wallaahi abuse dowladda ku tahay. Waa dhaartay, nin weynaan ahe, shuruucda ciidankana waxbaan ka aqaanaa. Ogow, nin soo shaqeeyaan ah oo ciidamada Maslax canjeeladu cunaya. Markaan anigu caad ciidan ahaa, askariga ahaa, canjeeladu cunaya, ciidanna waxba kumuusa aqoon. Shuruucda ciidanka shalay gafyo weyn u geystay taliyaha militariga Soomaaliyeed waa inaanan lagula xisaabtamaa. Waxaana kula xisaabtamaya Shuuto oo maxkamad uga yeeraya Maslax. Haddii Maslax uu intaas madaxweynihii lasoo furdaamiyey oo dagaalka laga baajiyey iyo taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weliba Maslax xukumay oo jid ku celiyey, dee dowladda Wacaysle iskala waaye, adeerkaa iskala waaye. Xasan Sheikh, haddaada taas dhaqinna, dee shuruucda kale naguma dhaqi kartid, kumana hiilin karno. Waa inaad dhaqdaa taas. Pointiga saxda ah, amniga magaalada Muqdisho waxaa iskale booliska federaalka ee Soomaaliya, taliyaha gobolka Banaadir iskale, Cali Mahdiya iskale. Markii la soo furdaamiyey Sheekh Shariif oo dagaalka laga soo baajiyey, xaq wuxuu lahaa taliyaha ciidanka Soomaaliya inuu soo waco Asad Diyaano, uu yidhaha checkpointiyada uu maraayo Shariifka ha laga wareego. Wuxuu kaloo xaq u lahaa inuu soo waco hay'adda NISA agaasimaheeda oo yidhaahdo amarsi taliyaashaada ama taliyaha gobolka Banaadir oo NISA aana qaldamin. Ninka taliyaha gobolka Banaadir ah mahadba looma baahnayn inuu soo waca taliyaha gobolka Banaadir oo NISA oo yidhaahda checkpointyada Sheekh Shariif yaan lagu hor istaagin. Labadaasba amniga shaqay ku leeyihin, midna waa sirdoon, midna amniga localka ay shaqo ku leeyihiin. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, amniga madaxtooyada la sugaayo oo militariga koofiya guduudda madaxtooyada ma dhaafsana. Taliya ciidan militari Soomaaliyeed meelu socdana, dee nin militariya taliyihii ciidanka ma istaajin karo. Shuruucda maysa baran. Waa wax lagu siiya. Waxaan dhihi karaa shaqee oo halkan shaqadaan ii qabo, nin lagu siiyo waayo aan shuruucda ciidanka baran waayo. Aadan uga xumaa haddaada Xasan Sheikhu taas dhaqin, ciidanka Soomaaliyeedna waad u gaftay, shuruucda ciidanka Soomaaliyeedna waad u gaftay. Rag jenaraalaha jooga, rag ciidamada iyo shuruucda wax ka yaqaanaa jooga, indho qarshaa jooga, raggii odayaashaha waaweynaa oo weligood soo shaqaynayaa jooga. Wallaahi bilaahi tallaahi, gafyo weynaa taliyaha ciidanka shalay laga gala. Haddii taas la dhaqi waayana, wallaahi meel ay waxay noqonaysaa wiil aa adeer u tahay oo adiga aad adeer u tahay suu rabo dowladdii dhammeed abusay, adna aa raalli uga tahay noqonaysaa. Dowladnimana aysan u ekayn wixii shalay la sameeyey.